Wallaahi adduunkan waxaa la arkayay ma lahan. Wacdarada Ronaldo xal u dhigay waxaaba iiga daran waxa maanta aa idin wadaa iiga daran. Warniyow, intaas sana footballka aa ku jirta, wiil ahaw ama gabadh ahaw, da'daasan da'daa jirta, yacni iska jir. Weliga Allah ma ku fikirtay waxaa imaan doonta Soomaaliya xul ka liita imaan doonta? Weliga ma ku fikirtay? Ama Soomaaliya dhanka footballka ka hadleyna, xul ka liita Soomaaliya inuu jiro weli niyada ma gashita? Maanta anaa ku dhahaa waa jira xul Soomaaliya ka liita, waa jira oo weliba suurtagal ahayn wax uu sameynayo xulkan. War xulkan maxaa ku dhaca xulkan? War nin wadankeena waaba jecel lahayd kadib Soomaaliya had kadib dhanka footballka waaba nin waa u dulqaadan karnaaba. Xulkan ba haddaa arkaa niyadaa bay gasho. Waxaa la yidhi naar banaaray ku cudubilaystaa. Xulkan waxaa la yidhahdaa San Marina alla. Xulkan muxuu maanta sameeyey? Xulkan guul uu gaara waxaa ugu dambeysay 2004-tii ugu dambeysay. 20 sano kadib xulka xal u badiyey. Aaba waraa gelina ma shaqo jirtay, gelina wax ma bari jirtay, yani qaabkay fansi 20 years kadib, 2004-tii aa xulkan guul ugu damba. Wallahi kan xul maaha, ani xulkan waaba xulkan waa waraa. Wallahi naar banaanay ka bilaystaa ka war. War Soomaaliya xul fiican waay. War aniga dhowr mar badan aniga xulkan waxaa ku haystanaa koob qaanaa ku haystanaa qaaliya bilaabna maalmaan xul meeshaan taariikhdiisa kaaga warrama. Ronaldo xulka xataa sii ceebeeyey, wax badanaa xulkaas kaaga haya saaxiibkeeyow. Sidoo kale Ronaldo xalay yani taariikhyo badan Ronaldo xalay waa kaaga sheegay, rikoorado badan oo xalay Ronaldo sameeyey muuqaalkii xalaa kugu sheegay. Haddana waxyaabo badan oo Ronaldo xalay sameeyey haddana muuqaalka soo socda kugu sheegi doona hadduu Ilaah rabo. Sidoo kale Man City waxaa idin soo gashay Real Madrid. Real inta badan waxaa waaye player Real iyo Barcelona sida caadiga ahba koox haddii player u caan oo kale yani inta badan ma diidaan, waayo player walba wuxuu ku fikiraa inuu Real ama maalin u dheelo ama Barcelona u dheelo. Taas waxaa iska caadi waaye, waa playerka sida u fikiraan, mentalitygooda waaye. Marka Man City Rodri xaaladii ay ka taagan tahay yani waa ogtihiin Rodri boosku idinkugu jiro ma idinkii sheekeynaya. Rodri ay rabaan kooxda Real Madrid, asagana waa kuu sheegi doona hadduu yidhahdo. Midda kale nin YouTube-ka gala bakaaruhu noqday, YouTube-ka aan ugu cariirina siine, waxaan ugu soo biiray haddana Jude Bellingham, asina waa kaaga sheekeyn doonaa. Sidoo kale ciyaaraha caawi jiro kale, ciyaaro badan caawi jiro. Nation League la caawa, Nations League miyaa la caawa, ciyaaraha xalay dhacaa asina waa kaaga warramaa. Sidoo kale ciyaaraha maanta jiro, Israel iyo Belgium caawa dheeloy, Kevin De Bruyne iyo Doku iyo haddaa xariif tihiin kuwaas iga soo garaac. Xitaa waxaa dheel raba caawa Faransiiska Italy, abaa ciyaaro badan caawi jiro. Marka haddii aadan muuqaalka weli laa garin, muuqaalka laa garay oo sii sheegaray, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Aniga lama barteen YouTube-ka ah inaad subscribe dhahdo oo aa gameelka u furto. Okay, aa u soo laabto. Marka waa yahay xulkan aa u soo laabto. Horta xulkan xal halay wada ku badiyey. Caadiyan xulkan wuxuu ahaa xulkii xalay ugu hadalhaynta badnaa oo ah ciyaarihii xal dhacay marka laga hadlayo, wuuna u qalmaa, waayo waxaa waaye muddo dheer kadib uu guul gaaray. Way adag tahay inay yani aa ka aamusad xul 2004-tii ay guul ugu dambeysay oo 20 sano kadib badiyey. Midda kale xulkan aniga ma aqaanin xulkan wuxuu intaas uu ku maqnaay. Bismillah, yani xitaa fiiriya, 20 sano hal guul kale xitaa waa gaari marka laga soo tago 2004-tii, halkoo kul xitaa waa badin waay. Caaway ku qaadatay inuu mar kale uu badiyo. Marka xulkan xul habaaran waay. Haddii adduunyada marka lagu leeyahay haddaad liidatid, qof kaasii liitaa jira, wallahi been maahan. Qof hadda fiir, xulkan waa naga sii liitaa xulkan 20 sanaan. Ani wallahi xulkan tababar wala ma ani xulkan alaala waxaan dhihi iska dhaaf boonin shaqadiina maahane. Halka anaga koox xulkeena markii labada mar laga badiyo aan ku xanaaqno. Marka fiiri xulkaana 20 sano aan badinin. Hadda ani fiiri, qiyaas, comment igu soo qor, Ilaah kugu dhashay, 2004-tii meeqa sana jirtay? Marka xulkan xul yaa badan waaye, waa xulkii ugu yaab, yani intaa xul daawanaya xulkii ugu yaabka badnaa waay oo taariikhdiisa aan maqlo. Midda kale xulkan 5-ta Sebtembar 2024-ta iyo Ronaldo waxaa waa labadooda waxaa maalin qurux badan u ahayd ama habeen qurux badan u ahayd. Xulkan waxaa waaye 5-ta Sebtembar 2024-ta wuxuu gaaray guushiisii yani ugu horreysay tan iyo 2004-tii, halka Ronaldo asaga uu liixalay goolkiisii 900aad. Marka lagu leeyahay Ronaldo balaayo waaye, mucjisada marka lagu leeyahay, warniyo meeshan bis ila fiiri, Ilaahay kugu dhashay ninkan inuu mucjisaya intaana ku ogaanay ila fiiri. Or wallahi kan yuhuud waaye, kan gaal waa Ronaldo. Xulkan guushiisa ugu horreysa markuu gaaray Ronaldo careerkiisa, yani Ronaldo waayihiisa, wuxuu lahay bis sagaal gool bis Ronaldo lahay markaas, sagaal gool bis waade, wax kale ma lahayn. 20 sano kadib xulkan wuxuu gaaray guushiisa labaad. 20 sano kadib maxaa dhacay? Ronaldo wuxuu dhaliyey 891 gool u dhaliyey. Yacni kuwan guushoodii koowaad ilaa iyo guushooda intuu dhexeysa Ronaldo wuxuu dhaliyey 891 gool. Waana kaasaa sababta uu Ronaldo u yahay mid kamida kuwii ugu fiicnaa ee soo mara kubadda cagta. Midda kale in aad Ronaldo camal ahaatid, yani wax indhama aa caadi ahayn waay. Sababta mataqaanaa inay update ahaatid wax sahlan maahan. Update waxaa ka wadaa yani inaad lahayd consistency joogta, inaad lahaatid, yani inaad shaqa aa ku celcelisid, isla shaqadii aa qabato kale mid ka fiican inaa qabatid, inaad sanad walba aa horumar samaysid, wax sahlan maahan.
Waana waxyaabaha ugu badan leh ee playerska ee Ronaldo ka bartaan waay. Hal mar aan u jaleecno yani sanadihii iyo lasoo dhaafay iyo Ronaldo goolasha uu dhaliyay. Okay, Ronaldo 2002dii wuxuu dhaliyay shan gool u dhaliyey. Ronaldo 2003dii wuxuu dhaliyey hal gool bis uu dhaliyey. Ronaldo 2004tii wuxuu dhaliyey 13 gool u dhaliyey. Weli waxaa kuu muuqata Ronaldo inuu dhalinayo gool yar yare. Waagaas waa iska baashaali jiri waay. Okay, Ronaldo 2005tii wuxuu dhaliyey 15 gool dhaliyey. Ronaldo 2006dii wuxuu dhaliyey 25 gool. Marka waa ficnaanayo. Ronaldo 2007dii wuxuu dhaliyey 34 gool uu dhaliyey 2007dii. Okay, Ronaldo 2008dii wuxuu dhaliyey 35 gool. Ronaldo 2009kii wuxuu dhaliyey 30 gool. Ronaldo 2010kii wuxuu dhaliyey 48 gool. Hadda waxaa ku muuqata goolal ka badan sanadihii aan kusoo sheego dhan. Yani weli muusa dhalin hadda 48 gool wax ka badan sanadihii aan kusoo sheegay. Okay, markaas sarakac uu sameeyey. Okay, Ronaldo 2011dii 60 gool uu dhaliyey. Ronaldo 2012kii 63 gool u dhaliyey, halka Ronaldo 2013 u dhaliyey gool gaaraya gool ku dhow 70 gool. 13 Ronaldo aad u kacsanaya, wuxuu dhaliyey 69 gool uu dhaliyey. Okay, Ronaldo 2014tii wuxuu dhaliyey 61 gool dhaliyey. 2015tii wuxuu dhaliyey 57 gool dhaliyey. 2016dii wuxuu dhaliyey Cristiano Ronaldo 55 gool. Marka Ronaldo waxaa dareemaysaa markaan ku dhaha markaan waay consistency ninkaan la joogteen Ingiriiska kugu sheegay, walaalo. Okay, markaan imaano Cristiano Ronaldo 2017 wuxuu dhaliyey 53 gool dhaliyey. Cristiano Ronaldo 2018 wuxuu dhaliyey 43, 49 aan dhahe. Cristiano Ronaldo 2019kiina wuxuu dhaliyey 39 gool. Bal hadda goolis u fiirso: 53, 49, 39, wax ka badan loo dhalinayo, 20 iyo waxaas ma dhalinayo xitaa waqtiyadan dambe. Okay, 2020kii Cristiano Ronaldo wuxuu dhaliyey 44 gool. 2021dii wuxuu dhaliyey 47 gool. 2022diina Cristiano Ronaldo wuxuu dhaliyey gool gaaraya 16 gool. Waa gool aad u yar waay. Okay, 2023 Cristiano Ronaldo wuxuu dhaliyey 54 gool. 2024 oo waqti xaadirkan aan ku jirno Ronaldo wuxuu dhaliyey 27 gool. Yaraantiisa kasoo bilow 2003 ilaa waqti xaadirkan saanuu gool u dhalin Ronaldo. Marka Ronaldo nin shaqa adag waaye. Player walba oo hadda soo baxayna wuxuu ku daydaa Ronaldo. Ronaldo waxaa waa nin ahdaaftiisa dhan ee tahay waay inuu gool dhaliyo waay. Marka Ronaldo waxaan leeyahay hambalyo, xalay waa badiyey, rikooro badanna xalay waa kuu sheegay oo waa kasoo hadlay. Haddartaana waa kaasaa. Ronaldo waxaa waaye ninaa inaba caadi ahan waaye, sanad walba jecel inuu wax uu sameeyo waaye. Da'diisana waxaa waaye ilaa hadda Ronaldo isma dhiibayo, halka ficiisa kubadda cagta qaar ay ka fariisteen ayna ka baxeen saaxadda kubadda cagta. Midda kale, Jude Bellingham wuxuu samaystay YouTube uu samaystay, saaba shalay idin soo sheegay. Waxaa waaye ciyaartooyda badanaa maalmaha waxay kusoo badanayaan YouTube kusoo badanayaan. YouTube-ka waxaa waaye xayeysiin uu sameynayan. Haddaa aragtid meel loo wada badan, haddaa aragtid waxaas xayeysiin camal lewa walaa xayeysiin waay. Fiiriya hadda qof waxaa laga yaabaa marka hore aan ku baraarugsanay inuu YouTube samaysto, laakiin uu is dhahay, "Warni Ronaldo YouTube samaysto, adina iska sameyso." Badanaa waxaa dadka caanka waa sababta waxyaabaa u xayeysiiyaan waay. Waxaa arkay nin caan oo kaba naag xayeysiin arkay. Playerada moogtahay caanka sida Messi iyo Ronaldo inay xayeysiiyaan moogtahay. Xayeysiinta qof caana uu sameeyo waxaa waaye suuq badan ay leedahay. Marka Jude waxaan leenahay welcome to YouTube. Keligiisna ma ahana, ciyaartooy badanaa ku jirta YouTube-ka oo ay kamid yihiin hadda qaarkan ka xasuusta Ronaldo, sidoo kale maxaa la sheeg Sergio Kun Aguero, Messi, inkastoo ciwaankaas sida saxda asaga u lahayn oo dhahay, haddana asaga xitaa isaga dar. Marka waxaa waay ciyaartooyda sanadkan dambe waxay kusoo badanayaan bartan YouTube-ka. So marka Bellingham wuxuu kusoo biiray YouTube-ka. Midda kale, xulka Ingiriiska maanta ma ciyaari doono, cafwan, wuxuu ciyaari doonaa beri uu dheeli doonaa, wuxuuna la ciyaari doonaa xulka la yirahdo Ireland uu la ciyaari doonaa. Xulkan waxaa waa xul inkaaran waaye oo muddo sanada ah wax koob ah muusan qaadan, asagoo haysta ciyaartooyda isugu ficnaa. Waxaa tusaale kugu filan haddeertaan sanadka hadda meeshuu ku hara waa ogaadeen oo Premier League, yani Eurogii oo ku guuleysan xulka Spain xil sanadkan ugu dhawaayeen, laakiin way qaadi waayeen. Xul inkaaran waaye, sanada soo socda ha iska sugto wix koob ah. Midda kale, caawa Kevin De Bruyne waxay ishayaan Israel ay ishayaan oo waxay ciyaari doonaan caawa Belgium Israel, saacadda markay tahay 3 saac iyo 45 daqiiqo. Ciyaaraha caawa isku waqti ay soo gali doonaan. Sidoo kale xitaa caawa waxay ciyaari doonaan Haaland iyo Norway, xulkiisa way ciyaari doonaan. Waxayna la ciyaari doonaan Haaland xulkiisa Norway, waxay la ciyaari doonaan Kazakhstan ay la ciyaari doonaan. Soo marka ciyaarahaasna caawa way jiraan. Dhanka kale xitaa caawa waxaa jiro kulan kaloo asagana waxaa jira cadaabaa jiro, waxaana ciyaaraya Italy iyo Faransiiska. Kulan adag waaye. Shaxda isku dhafka kulankan laga sameeyey waxaa waaye waa Donnarumma, Saliba, Upamecano, Kounde, Hernandez. Yacni daafac dhan waxaa qaatay xulka Faransiiska qaatay, goolayaana waxaa qaatay xulka Talyaaniga. Sidoo kale dhexda imow Kanti, Nicolas Barella iyo Tonelli. Faransiiskana waxaa waa dhexda halkan intay ku yeeshteen, labada kale waxaa waa Talyaani waaye, halka afarta hore ay yihiin Faransiis oo ay kala yihiin Molina, Kolo Muani, Molina, Kolo Muani isku qaldaaniyo, Dembele iyo Mbappe. Waxaa waaye Talyaani dhan waxaa ugu jirto goolayaha Barella iyo ninkan la yirahdo Tonelli. Soo marka labadaas xul caawa ciyaari doonaan. Midda kale meesha aan suga halkan waaye, waxaa yani Real Madrid waxay sheegtay in ay soo qaadan doonaan Rodri Hernandez ama ay u dhaqaaqi doonaan ninkan sanadka soo socda ama xilli ciyaareedka soo socda. Ninkan way ugu dhigan tahay, waxayna aaminsan yihiin ninkan inuu yahay booska keliya ee ka dhiman, waana sax.
Haddii ninkan ay qaataan Real Madrid, banooni meesha maba yaallaba, maxaa la leeyahay markaasi haddii ninkan ay qaataana? Midda kale, Rodri xataa ma diidi doono si u badanta, waayo waxaa waaye Real Madrid koox weyn marka loo fiiriyo City. Midda kale, ninkan City wax walba uu qabsada, muxuu u baahan yahay? Halkaas uu iska sii baashaala, yani inuu wuxuu ka rabaa umaleynaa. Hadduu rabo wuxuu dhihi karaa boqortooyada uu soo ciyaar, Real Madrid uu soo ciyaar uu dhihi karaa. City waxaa waaye Rodri wax walba uu qabto, waxaa waaye koob badan kula guulaystay, waxaa waaye yani Euro uu kusoo guulaystay. Rodri hadda kubadda cagta waxa ugu dhib malahaas leeyahay leena wuu iska yahay dadka hadda dhaxyaasha dhexda ugu fiican kubadda cagta qotaxa kan yaa Rodri waaye. Marka waxaa suurtagal inuu Real iska aado. Midda kale, inuu iska joogana waa laga yaabaa, wax yani iska caadi ah waay. Marka inta badan waxaa saas waxaa waa taageerayaasha Man City badanaa Real waxaa waaye playerka u kaba qaadato, yani waxaa waaye ma diidi inta badan leh. So marka Rodri haddii gacantiina ka baxa, waxaa waaye nin weyn gacantiina ka bixi doono, waa in aragtaa inaa booskiisa heshin. Realna haddii ninkaas hesho, wax u dhib ma lahan. Ninkaas iyo Jude iyo Valverde iska ciyaaraya hore, Mbappe, Federico Mbappe iyo Rodriguez iyo Vinicius Junior, maxaa meesha yaalo? Norway Arnold heshiiskiisa oo dhammaan rabayo kusoo darsana hadday rabaan, iyo Davi iyo Alavi, maxaa la isha kii Bayern Munich, Alphonso Davies, haye, maxaa meesha yaalo oo lagu kala tagaalay? Marka ninkaasna hadday qaataan halis waaye. Marka xilli ciyaareedka soo socda xitaa Wirtzka way rabaan oo Bayer Leverkusen. Marka Real sanadka soo socda waxaa maxaa soo socda, waxay rabaan dhexda inay soo diyaariyaan maadaama uu ka baxay Toni
Kale saa xalaba aan kuu sheegay, muuqaalkii xal aan kuu sheegay, waxaa waaye Spain xala baraja galeen, waxayna soo bandhigeen labada xulba ciyaar lagu caajiso. Maxaa isdhaha ciyaar qurux badan daawan tarta, wax jirma waqti la egdhum maahane, 0-0 ku dhamaatay. Ciyaar fiicanna ma soo bandhigin, kubada ku reexasa ma daawan. Ciyaaro qaar waxaa jiraan hadday ku dhamaadaan 0-0, yani asleeda alle lehe ciyaartan loo reeqa. Ciyaar waxay ahayd lazy ahayd, yani qofkii daawada daawadee oo waxba aan ku toornayn. Midda kale, ciyaarta xale maxaa ku dhacay? Lamine Yamal ciyaarta xale ma qurux badneen, oo Lamine Yamal xul iyo koox waxaa waaye guul lay ahayd, waa badinayay afarta kun ugu dambeysay horyaalka ilaa ay kasoo bilaw Eurogi ilaa halkaas wuu badinayay oo weyn weyn ahayd. Laakiin ugu dambeyn xale waxaa barajo galay, laakiin weli aan beaten waa barajo waxa umahan. Soo marka xal ciyaaray saas kusoo dhamaadeen. Wargaayis waa idin salaam baa. Marka waxaan rajeynaa muuqaalkii inaan halkan kusoo koobi doono hadduu Ilaah yiraahdo. Haddii marka aadan muuqaalka weli laa garin, muuqaalka laa gariyo, sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hani loo martin YouTube-ka ah inaad subscribe dhahdo oo ah gameelka oo furto. Masantihiin, waa saaxiibkiin Taaga Beela. Nabad.